Kulante wacan oo wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Koox isbahaysatay oo mudaharaadyo dhigayay oo taageersanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay isku dayeen inay gurigiisa ku weeraraan. Markii loo diiday kadib, waxa ay meel aanan ka fogeyn Mirinaayo ku qabteen dibadbax kooban oo ay ku aflagaadeeyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo markaasi iska dhigayay inay yihiin mid ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed dad goob ah ayaa u tagay oo ka raaligeliyey wixii ku dhacay, geliin ahaanna ugu tagay sheikha, welibana u sheegay in dad wax magarata ah arrintaasi ay sameeyeen. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a dadkii arrintani sameeyey ee galiinka ah ee sharafta ka raacay ee dadkii cayda, aflagaadada iyo weliba weerarka xitaa. Macnaha qof haddii aflagaadinaysa xitaa, haddana haddaad si tiraahdo gurigiisa ku weeraraynaa, waxaa loo arkaa inay tahay inaad naftiisa u dan leedahay. Ninkii sidaas la dhahayana waa madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Foolxumo weyn ayaa dhacday, balse dad ayaa ka gaaray, welibana madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka raaligeliyey wixii ku dhacay, go' shaala dusha ka saaray, qur-aan saaray, ka raaligeliyey, welibana u galiimay. Dadka magaca beeshaasna dhibaatada, handadaada iyo cagajuglaynta ku geystayna waxay sheegeen inaysan ku matalin beeshaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna qaatay, welibana u sheegay dadka in uu fahamsan yahay inaysan dadku isku aragti ahayn, kale ra'yi duwan yahay, dad wanaagsan iyo dad xunna ay beesha ku jiraan. Muuqaalkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sida odayaasha dhaqanka ay sameeyeen iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in la rabay in gurigiisa lagu weeraro. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Hadda halkan ka cusub tahayna kusoo dhawow si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Lana wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, koox isbahaysatay ayaa maanta gurigiisa meel aan ka fogeyn ka qorsheeyey inay duulaan ku qaadaan guriga uu ka degan yahay xaafadda Mirinaayo, dhinaca degmada Cabdicasiis. Dadkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed way ka soo horjeedeen, waxa ayna mar walba ku hadaaqayeen eerayo ka dhana isaga, iyagoo dhahayay: "Nooga guur halkan, waxaad noo wadaa colaad, waxaad gacanta ku wadataa qori dab leh, haddii aad bixi weydana gurigaaga kugu soo weeraraynaa." Aflagaada ayay u geysteen, qaab xun ayay ula dhaqmeen, kuma sharfin inuu yahay astaanta qaranka, madaxweynihii hore ee dalka, dalkana dhibaato weyn ka soo saaray, welibana dadka wax qabtay ee la xusi karo ee sharafta lena uu ka mid yahay. Dadkan waxay taageersaneen madaxweyne Xasan Maxamuud. Cid waa taageeri kartaa, cid kuu diidan inaad taageerto may jirto. Sheekh Shariif laftigiisa dad ayaa taageersan, marka qofku waa taageeri kartaa, laakiin qofka aad taageeraysid inaad qof kale u aflagaadisid, taas ayaa ah arrin weyn oo ceeba. Raggan beel ayay ka soo jeedaan, beesha ay ka soo jeedaan dad kale ayaa kula jira oo wax faham ah, odayaal dhaqan ah, siyaasiyiin ah, dhalinyaro ah, waxgarad ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay u tageen oo ay yidhahdeen: "Shiikow, waa laguu gafay, dad annaga naga dhashay oo aanan matalin ayaa hadalkaasi ka dhawaajiyey, naga raali noqo, raallina kama nihin, dar alla ku deg." Go'shaala ayay dusha ka saareen, way u geliimeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna waa uu qaatay. Xitaa waxaan warar ku helaynaa in faatixa loo akhriyey oo la qur-aan saaray, welibana sheikha lagu duceeyey in mar labaad iyo mar saddexaad uu kursiga mar kale dib ugu soo laabto, welibana dalku ugu baahan yahay. Waxaan xogta ku helaynaa in xitaa ciidankii ilaalinaya guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay iyaga ka hortageen raggaasi markii ay qorsheeyeen inay guriga Sheekh Shariif ku weeraraan, halkaasna ay markaasi ciidanku ay yidhaahdeen: "Dib noga laabta, haddii kale dhibaato ayaa idiin geysan karnaa." Dadkii ama kuwii banaabax dhigay way soo kala carareen markay arkeen ciidanka isdiyaariyey, welibana qoryahooda la baxay. Ciidanka ayaa ka hortega maaha, waxay rabeen inay guriga ku weeraraan aba ugu tagaan. Waa halis weyn oo soo korortay. Waa madaxweynihii hore ee dalka oo dhan. Ilaa iyo haddana ma ii jirto sidaan xogta ku helayno in xabsiga la dhigay oo sharciga la marsiin doono, laakiin xogta waxaan ku helaynaa in qaarkii hadalkaasi ka dhawaajiyey in qaarkood ay ka shaleynayaan hadalkii ay yidhaahdeen, shalayte ayay ka taagan tahay. Muuqaaladii baraha bulshada nagala bixiyo, hadalkaasi sidaan u dhignay maahay, si kale ayaa loo fasirtay, hadalkii ayaa nagala tegey. Macnaha taageernimadii ayaa ku siyaaday, weliba noqotay mid maangal aanan ahayn oo maskax wareer ah. Kadibna waxay kala garan waayeen hadalka ay sheegayaan.
Maadaama la rabay waxaan xitaa markaad niyadda ku haysato aad necabtaa qofku in aad afka ka ilaaliso ereyada qaarkood, sababta way baxayaan. Hadalna marka uu tagay kadib dib lama soo celin karo, way adag tahay. Hadalna wuxuu ammaan leeyahay intuu afkaaga ku jiro amba aadan erey oran. Arrintaas ayaa rabnaa muuqaalkeena inaan idinkula wadaagno. Adina qaybta commentiga ee fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Wixii dheeraada soo kor idinka ayaa ugu horeeya. Nabadgelyo marka la daawo muuqaalkan.
Rasuul bacdu, xildhibaanada, wasiirka, akhyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen hawsha aan ku jirnay oo loo ballansanay maanta oo banaanbaxa nabadeed ahay oo aan rabnay inuu ka dhaco meelo badan, 22 goobood la xadiday. Waxaa ku soo baxay dad akhyaara oo rabay in arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyey oo aan culeys ka imaanin, dhiig ku daadanin, dhib ka dhicin. Waxaan aqbalnay in hal meel uu ka dhaco. Meeshaas waxay ahaaday Stadio Conis inuu ka dhaco, dadka meesha isugu yimaadaan. Inkastoo dad badan ay ku fogeed, laakiin haddana sida aan sheegnay, annagu waxyaaba badan fiirinayna, waxaan aqbalnay arrintaas. Arrintii iyada ahayd, sida aad la socotiin, ma dhicin. Sababtay u dhici weysana, ballanfur ka yimida dhinaca dowladda oo keenay dadki inay dhaqaaqi waayaan, jidgooyin loo sameeyo, jirdil lagu sameeyo, mobeelada laga qaato. Kuwii ay u suura gashay inay soo gaaraan Stadio Conisna, Stadio Conis dhexdeeda lagu garaaco oo markhaati leh oo video laga duubay, kuwa bannaanka joogana la dhibaateeyo, la jirdilay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidaasoo kale meelo badan oo kale oo ka dhacay oo ay ka mid tahay, maxay ahayto, Gubta iyo Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Kaxda, in dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Dadka dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu Ilaahay ka siiyo. Dadkii ay ka dhinteenna sabr iyo iimaan iyo ummadda Soomaaliyeed gacanka gardarana dishay, insha Allah mar uunay cadaaladda hor imaan doontaa iyadana. Haddii la waayana, Ilaahay agtiisaan laga dhuuma karin, maalinta qiyaamahay dhici doontaa Ilahay idankiisa. Runtii aadaan uga xunnahay. Dadaal kastoo aan bixinay inaan dhiig daadan, inaan dhib shacabka soo gaarin, waa la iska dhegatiray. Runtii waxaa guruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan. Oo runtii aad ogtihiin maanta xabsiyada inay ku jiraan dad ku dhow ama ka badanba 50 qof oo maanta iyo xalay iyo kasii horeba la qabtay. Dadkaas waxaa ka mid a dad horjoogayaal ka ahay banaanbaxa, waxaa ka mid ahay weriyaal, waxaa ka mid ahay dad kala duwan oo rabay inay ka qayb qaataan mudaaharaadka si nabada. Dadka Soomaaliyed runtii waxay muujiyeen dulqaad, inay u dulqaataan cadaadiska iyo dhibaatooyinka iyo jidgooyooyinka faraha badanne. Laakiin maanta waxay taagan tahay meel nidaamka hadda jira oo isqaawiyey. Marka hore wuxuu isu qaawiyey boobka hantida shacabka, boobka hantida qaranka. Haddana wuxuu isu qaawiyey xuquuqda mataqaanaa mudaaharaadka iyo xuquuqda hadalka iyo dhiiggooda intaba inuu duudsiiyo. Waxaan aaminsannahay nidaam sii jiri kara ma aha. Mandate ahaanna waqti yaraa u haray. Ficilka hadda uu samaynayana ficil dowladeed ma aha, oo waa wada ognahay. Laakiin runtii ma malaysanaynin waxaanu inay dhici karaan. Dadkii shalay aan naqiinay oo runtii lasoo wada shaqeeyey oo qaylada badnaay oo aan fariisanaynin oo hadalka badnaay oo wax walba ka hadlayay, maanta inay wax walba intay iska ilaabaan ay shacabkii xuquuqdiisa ku tuntaan, runtii waa nasiib darro aad iyo aadaan uga xunnahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, nidaam kastoo yimaada oo jaa'ira waa baxaa. Maanta laba qolo isma weydiinayso nidaamkani muxuu yahay. Ma rabo anigu aad inaan uga sii hadlo. Qof walboo Soomaaliya maanta ama magaalada Muqdisho jooga dhibaatadiisu waa soo gaartay: mid la barakiciyey, mid dadkiisa la dilay, mid dadkiisa ay xiran yihiin. Wiilashii dhallinyarada ahayd oo loogu talagalay inay dalka difaacaanna waa aragteen jidadkay tuban yihiin, waxay ku dhibaataynayaan shacabka. Qoryihii la raba in lagu difaaco dalka maanta ama madaxa lagu soo jeediyey siyaasiyiin ka ra'yi duwan, maxaan ku idhaahdaa, nidaamka hadda jira, ama shacabka lagu dhibaataynaya, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah. Marka mudaaharaadka waa noo bilowday. Bilowga aan rabna ma bilaabanin, laakiin waa bilowday, waa wada ognahay.
Mana istaagayo ilaa dadkii oo dhibanaay xuquuqdooda ay ka helaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.